Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Walaasheen Leyla oo xiriiryaheena qaaliga, maasha Allah, oo maantan u yeelanay, bishaan u yeelanay sharaf weyn inay barnaamijkeena noo xiriiriso. Aad aad usoo dhaweynaya martideena qaaliga ah, dhammaan walaalaha inaga daawanayo Ifraax Essential Facebook Live, soo dhawaada idin leenahay. Qolka marti ayuu la ciirciirayaa, welcome aa idin dhehena, maasha Allah. Si abaayo inoo sheegto, waxa waaye annaga haddaynu nahay Opulence Empire, si toosa ayuu madaxa inoo furan yahay, qalbiga inoo furan yahay. Sababtay tahay, Sabtida lasoo dhaafay companygeena wuxuu ku dhawaaqay intaasoo isbedel ah, maasha Allah. Xarunteena ugu dambeysa India, yaa India jooga? Reer dadka Indiyana hala gaarsiiyo, promotion cajaa'ib ayaa loo hayaa reer India, maasha Allah. Inta kale, walaalaha kale adduunka meesha ka joogaan, aad iyo aad promotion u fiican ayaa loo hayaa. Marka 20 daqiiqa dhegihiina isiiya, insha Allah. Walaalo waxaan ujeedaa gacanta u taagan tahay. Wax alaale waxaa su-aal qabtaan, markuu inoo dhammaado hadalka ayaynu si gooni ah oo hal hal ah ayaa lagaaga jawaabi doonaa, insha Allah. Qofkii kusoo wacay ayaa la xiriiraysaa. Okay, so share screen baan dhahaya, insha Allah. Waxaynu u gudagalaynaa presentationkeena, waa kanaa. Waxaa in tusinayaa, idiin sheegaya marka wax la dhaho business overview oo ah kormeer businesskii oo dhan ayaynu dul maraynaa. So waxyaabaha arki doontaan waxaa ka mid ah fashionkii iyo alaabtii already laga soo hadlay. So taasi waa dul maraynaa maadaama aad ka aragsan tihiin. Waxaa focuska saaraynaa sidee dhaqaala looga sameeyaa gurigaaga adoo joogo ilaa 200 oo wadan, maanta laga bilaabo, caawa laga bilaabo, galabta laga bilaabo. Markii la fiiriyo maanta nolosha aynu ku noolnahay adduunka, siiba adigoo fiirinayo nolosha noqotay stay at home economy ama dhaqaalaha guri jooga ah, saynu ognahay maanta wax allaale waxaynu baranayno, dugsiyaasha hadday noqoto, iskuullada hadday noqoto, kulli maxaa laga baranayaa? Guriga adoo joogo. Sidoo kale shaqadii, intee qof ayaa taqaanaa oo maanta guriga ka shaqayso? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kale? Wax allaale waxa la dalbayo. Abayleyna waxay sheegtay inaan Turki joogo. Ma idinla tahay moos iyo caano inaan ka dalban jirnay Getir iyo Uberkooda aan ka dalban jirnay? Wax kasta waxaa laga dalbayaa maanta onlinekii. Maxaa kale? Markay noqoto shoppingkii kale, xataa dharkii la gadanaya, alaabta guriga la dhignaya, wax kasta waxaa laga dalbanaya onlineka, ama Amazon ha noqdo ama eBay ha noqdo ama Alibaba ha noqdo, right? Maxaa kale? Markay noqoto dadka maaweelidooda ama entertainmentiga, maxaa maanta la daawadaa? Goormaa dadka ugu dambeysay shaleemo iyo wax inay aadaan? Waa wada Netflix iyo YouTube iyo waxaasaa lagu jira har iyo habeen. Maxaa kale? Even xariirka xataa dadka isla fariisan jiray ma jirto. Halkaasi WhatsApp ayaynu dadka kula hadlaynaa maalin kasta. Haye, su-aal baan idiin hayaa. Marka hoosa kusoo qoraysaan, asxaabta Facebook Livena waa soo qori kartaan. Intee qof ayaa taqaanaa oo markii cudurka saameeyey adduunka, COVID-19ki uu ayaga saameeyey, hadday noqoto shaqadoodii shaqa la-aan ay ku dhacday, hadday noqoto sicir bararkii, right? Taasi qof ka baxsada male, kulligeen ayuu sicir bararkana saameeyey. Hadday noqoto waxyaabaha duufaanta iyo roobka, iyo hadda annaga Ottawa 2 asbuuc ka hor waxaa imaada roob iyo duufaan iyo wax iswata. Dad jooga Ottawa 2 asbuuc koronto maysan arkin, subxaan Allah. Maxaa kale? Markay noqoto cuduradan, hadda ayaan dhaweyd waxaan maqlaya cudur kalaa soo baxay oo la dhaho chicken flu miya, wax saas ah. Cudurrada yaryarka waxaa lagu leeyahay hadba saas ayay usoo baxayaan. Ilaahay subxana wataala naga mangeliyo. Markay noqoto lockdownka, guryaha la xiraayo, dadka la dhahayo maqaaxyaasha la xirayo, waa see u bilaabataa lagu leeyahay. Marka cabaar joogno hadda Canada already waa laga hadlooya in la xiri doono mar dhow. Fiiri meeshani shaqo, imise jeer ayaa dukaan tagtaa aad adiga keligaa marsataa? Habeen dhaweed aniga abaay Maryan jaamacadka way ku jirtaa, Walmarta isku raacnay, annaga ismaamulnay, waxaa soo gadanay mashiin ayaa maranayna, qof looma baahno. Haye, maxaa kale? Markay noqoto marka maanta nolosha aynu ku noolnahay, waad aragteen shalay waxaad kuu goynaya $100, maanta 200 ilaa 300 ay kaa qaadanaysaa. Sababtana maxaa waaye? Sicir bararkii in uu maalin kasta kor usii kacayo. Haye, dadkii marka maadaama dadki annaga weli aan nool nahay, maxaa dhacaya marka? Saddexdan choice ayay dadka haystaan. Ko waxa waaye, haddii uu qofka wax meel dhigan jiray, ilaahow may ahaata $100 uu bishii meel dhigan jiray, waxay noqonaysaa in aysan wax usoo harin. Sababta ay tahay qarashka ayaa baxay. Waxaa kaloo qofka haystaa choiceka kale, maxaa waaye? In uu qaato deen badan, uu soo deynsado ama credit card, yacni intaasoo deen uu qaato sidii noloshiisa uu ku maareeyo, maadaama dakhliga soo galaya aysan ku filnayn. Maxaa kale? Qofka waxaa laga yaabaa maanta wuxuu iska degan yahay guri saddex qol ah, iska waasic ah. Maxay ku khasbaysaa, maadaama kharashka uu badanayo, in uu soo yareeyo noloshii uu ku noolaa? Qofka saddex qol degnaa maanta hal qol inuu isku cariiriyo ama laba qol isku cariiriyo. Laakiin xalka marka annaga idiin heenoo kale maxaa waaye? In aad raadisid fursad Aa sicir bararkii iyo wixii kugu biiraya maalin kasta aa ku meeraysid. Taasna waxaa la dhahaa supplement income. Sidee yacni ugu biirin kartaa dhowrka boqol oo kaa dhiman bil walba? Haye, sidee marka annaga kuu caawin karnaa? Waxaynu ku haynaa fursad maanta laga bilaabo, caawa laga bilaabo, markii aad kasoo mid noqotid aan lagu weydiinaynin licence iyo hebelow kale, isla markii aad shaqadaada qabsanaysid. Maxaa idiin haynaa marka? Alaab aanan kala dhicin qualitygooda ama tayadooda ee walaalaheen si fiican uga soo hadleen. Maxaa kaloo idiin haynaa? Fursad aad samayn kartid dhaqaale dhaxalgal ilaa iyo ciyaalka ciyaalkooda uga tegi doonta, insha Allah mar dhow kasii hadli doono. Haye, maxaa kaloo idiin haynaa? Fursaddeena annaga waxaynu idiin haynaa waxa la yidhahda freedom ama xorriyad. Xorriyaddaas maxaa ka wadnaa? Maadaama uu yahay ganacsi meel kasta aad dunida joogtay, geeda hoosti adoo fadhiyo, qofka aad doontay adoo ah ayaa samayn kartaa. Sababta maxaa kaa xigo? Internet iyo telefon. Kulligeen maanta internet iyo telefon waynu haysanaa. Maxaa kale? Markii sida COVID-19ka uu dhaco kale, ganacsi haba yaraatay uusan qof xiri karin. Sababtay tahay waa ganacsi online. Online marna lama xiraayo, soo cid kaa xiri karto haba yaraatay ma jirto. By the way, haddaan inkugu daro, cudurkii markuu dhacay COVID-19, hal maalin hal saac lama xirin xarunteena Toronto, siday u shaqaynaysay. Okay, maxaa kale? Waa ganacsi waa tanaa aad ilmahaagii iyo faamiligaagii aad ooga tegi kartid. Dhaxalgal waaye, ma aha keliya maanta wax adiga samaynaysid, ka generation ka generation ayaad ooga tegi kartaa. Markay noqoto wadamada hadda annaga aynu joogno, sanad walba waxaynu buuxinaa canshuur. Canshuurtaas marka wax allaale wixii kharash ganacsigaa kaaga baxo, maalin kasta waynu safarnaa, showyaal baynu soo dhignaa, kharashka nagu baxo hadhowta canshuurta ayaa ku buuxinaynaa. Hadhowta maxay dowladda sameyni? Waxbay nooga soo celinaysaa. Maxaa kale? Waxaan idiin haynaa wax la yidhaahdo plan B. Qofka bini'aadanka ah waxaa fiican, annagoo og Ilaahay subxaana wa tacaala keliya inuu ku kaafin karo, waxaad u baahan tahay qorshe kale. Maanta waxaa laga yaabaa inaad shaqaysatid, inaad iska ladan tahay, isleedahay wax kale uma baahni. Waxaan kugu bishaareynayaa, wa ilaa iyo wa ilaa qof kasta dunida joogo ayaa u baahan qorshe kale in case uu qorshihii hore uu shaqayn waayo. Maxaa kaloo idiin haynaa? Fursad kuu ogolaanayso peace of mind. Waad aragteen qofka markii uu cariiri dhaqaale uu galo, isku buuq badan ayaa imaanaya. Inaadan ka walwalin intee ka keeni doonaa biilkayga waxa ku bixinayo ama wixii aan sadaqadaysanayo aysan sameynin. Maxaa kaloo marka annaga idiin haynaa? Fursad idiin ogolaanaysa inaad noqotaan independent ama xor, inaad ka xorowdaan qof bila'aadana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, sababta marka yaa waay marka companygan intaasoo faa'iide aan soo sheegay yaa waay? Who is Opulence Global? Annaga waxaynu nahay company oo Canadian ah, 2005-tii la aas-aasay. Waxaynu ku leenahay xarumo hadday noqoto Philippine, Thailand ayaan dhaweed aynu furnay, China, Malaysia ayaan dhaweed furnay, Mexico, Singapore iyo mar dhow India. Sabtida dhaweed ayaynu ku dhawaaqnay xarunta Indiana, hadda waa la furooya alreadyna, licenseka waynu qaadanay, ganacsigeena wuu ka howlgalaa India, maasha Allah. Maxaa kale? Dadka ganacsiyaasha qiimeeya waxay nagu tilmaameen inaynu haysano A+. Intiina ardayda ah report cardka ayaa garan karta. Maxaa kale? Waxaynu nahay company 18 sano jiro, haddana hal sensi oo deyna lagu lahayn. Sidoo kale dadka qiimeeya companyyaasha waxay nagu tilmaameen inaynu ka mid nahay 100-ka company oo ah solid ama aanan hab yaraatee dhaqdhaqaaqaynin. Maxaa kaloo idiin haynaa? Waxay idiin haynaa fursad aad uga ganacsan kartid 200 oo wadan. Xarumahana idiin sheega waa physical, waa wax la geli karo, laakiin 200 oo wadan ayay toos alaabteena u tagtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, wax walba qof ayaa ka dambeeyo. Yaa ka dambeeya ganacsigan? Aas-aasaheena waa kaas ama agaasimaheena waxaa la dhahaa Ramin Mesgarlou. Waa nin Muslim oo Iranian u dhashay, laakiin Canada ayuu ku barbaaray. Canada wuxuu cayaari jiray legdinta. Canada ayuu intaasoo koob usoo qaaday. Sidoo kale ilaa iyo 25 sano markuu jiray ayuu ahaa milyaneer. Sidoo kale wuxuu soo dhisay shan company oo kale uu kasoo dhisay, intaasoo milyaneerna kasoo saaray, maasha Allah. Maxaa kale? Inta jeer oo lasoo qaatay oo la maamuuso xisaabo leh waxaa ka mid ah 2013-kii in lagu soo qaatay journal la dhaho American Business Journal. Wuxuu noqday ninka keliya, CEO-ga keliya oo Canadianka lagu soo qaatay halkasi. Maxaa kale? Markay noqoto dhaqaalaha sida looga sameeyo network marketingka ama MLMka, waxa waaye waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka expertiga ama ugu xariibsan sida dhaqaalaha looga sameeyo. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay inuu kamid yahay dadka network marketingka ugu sarsareeya, maasha Allah. Maxaa kale? Wuxuu qoray book la dhaho Forensic Networker oo aan talaado walba uu nagu baro caawo kale afka Englishka, annagana afkeena hooye aan ku bedelna Khamiista, oo runtii qofka maskaxiyan ka dhisaayo ganacsiga. Haye, annaga marka maxaynu idiin haynaa? Alaab qof waliba u baahan yahay uuna rabo.
Uuna rabo. Maxaa kamid a alaabta? Waa laga soo hadlay, waa fashionkeena walaasheen ayaan dayman ay ku nuuxnuuxsatay. Safe Home Revolutionkeena, isqurxinta waa kana, caafimaadka walaasheen Wiilo sida qurux badan oo leyla usoo sharaxday. Haye, maxaan marka oga duwannahay kombaniyaasha kale? Waxaa laga yaaba inaa isweydiinaysaa waxa oga duwannahay. Waxa waaye waxaynu idiin haynaa fashion company. Annaga oo kale network marketing haba yaraatee fashion haya male. Fashionkeena se aba ayaan noo sheegtay, dadka ilaa iyo celebrityga ama caanka ah, milyaneerada ayaa xirtaan, ilaa iyo red carpetka. Dadkan waa dad yar oo lasoo qaatay oo kamida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, markay noqoto marka alaabteenana waa kanaa, Safe Home Revolutionka ama badbaadada qoyska ee already abay Wiila kasoo hadashay, dib uguma noqonayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waa kanaa, waa daawada cadigii, waa kareenkii, waa spraygii, dhinac walba dhinac walba ayaynu kaa sameynaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana again, maxaa idiin haynaa? E-mall baa idiin haynaa maanta laga bilaaba idiin fureeno oo ku jiraan kumaan kun alaab oo isla markii qofkii aad la wadaagta uu ka iibsanayo, adigana faa'iidada halkaas aad ka helaysid. Haye, su-aasha waxa waaye, sababtaad u dooranayso Opulence Global maanta maxaa waaye? Sababtaad u dooranayso Opulence Global galabta maxaa waaye? Annaga waxaynu nahay company runtii ah ku salaysan technology. Website-keena waxaa ku baxday $3 milyan. Haddana waad arki doontaa mar dhow annaga websitekaas hal shilin kama bixineyno, maasha Allah, oo layidhi waana loo diyaariyey. Maxaa kaloo idiin haynaa? Waxaa idiin haynaa ganacsi 200 oo wadan caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo adoo ganacsanaysid. Maxaa kaloo idiin haynaa? Alaabteenna kulli annagaa soo saarno. Dadka markaa ku dhaho maskaxda ayaa ayaan dhaweyd Ottawa waxaan ku haysana kulan, abaayooyin imaaday, way taabteen alaabta ayaa idiin sameey. Annagaa samaysano. Qof kasta wuu la yaaba. Yes, wax kasta annagaa soo saarano. Kambaniyaasha kale haddaa aragto kulligood qof kale ayay kasoo iibsadaan, annaga annagaa samaysano. Taa maxay ka dhigan tahay? Haba yaraatee cid kale aan isku haleyno ma laha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kale? Waxaad caawa laga bilaabo oo maanta laga bilaabo isla markii gudaha u galaysaa shan suuq oo kala daran, hadday noqoto caafimaadka, isqurxintii, daryeelka, xaragada, e-commercegii ayaad helaysaa. Maxaa kale? Kombanigeenna wuxuu noqday kombanigii ugu horreeyey oo ku jiro network marketingka ah oo si toosa u galay waxa la yidhahda web 3.0, oo ah adduunka cusub, oo ah waxa bangiyaasha ama lacagta cashka la tiriyo bedeli doono waa dhow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu u ogolaaday marka kombanigeenna qof kasta oo maanta hanti gashtay waxa la yidhahda cryptocurrency hanti ugu jirto in uu hantidiisa ku bedelan karo alaab la taaban karo oo alaabteenna ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi maxay ku ogolaanaysaa? In aad si toosa ugu xirnaan kartid maanta suuq ku fadhiyo $3 trillion, maasha Allah. Haye, sidee marka u shaqaysaa markay noqoto alaabteenna ama waxa la yidhaahdo drop shippingka? Aad iyo aada u fududahay. Waxaad adiga samaynaysaa websitekaagii ayaa xayisiinaysaa, ganacsigaagii iyo alaabtaadii ayaa xayisiinaysaa, social media ayaa dhigaysaa. Dadka way gelayaan websiteki, alaabta ayay dalbanayaan, ama websiteki ka dalbanayaan ama app aynu haysano, adigan waa soo degsan kartaan, Opulence Global la dhaho ayay ka dalbanayaan. Maxaa dhacaya marka? Kombaniga ayaa alaabta diyaarinayo, ayagaa packageka u sameynayo, ayagaa u diraayo. Adiga maxaa ku soo dhacayo? Faa'iidadaadii. Soo shaqadaada keliya maxaa waaye? Alaabtaadii iyo websitekaagii dadka la wadaag, inta kale kombaniga ayaa ku sameynayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxay tahay marka faa'iidooyinka ee leedahay in la isticmaalo annaga systemka aynu isticmaalno? Ko maxaa waaye? Waxaaba yaraatee lacagta aad ku bilaabaysid fursadan waa aad iyo aad wax u yar markaa aragtid faa'iidada aad ka samayn kartid, maasha Allah. Maxaa kale? Haba yaraatee lacag badan oo lagaa qaadayo, lagu dhahayo intaanoo alaaba wa ilaa wa ilaa gado, ma jirto. Maxaa kale? Markay noqoto dadka loo geenayo alaabta, haba yaraatee adiga wax ku quseeya ma leh. Waxaasoo dhan waxaad sameynayo xarunteenna ayaa sameynaya, adiga keliya dadkan baa la wadaagaysaa. Maxaa kale? Bil walba marka ganacsyaasha, dadka ganacsiyaasha ku jiraan haddaa wareysatid, waxay ku leeyihin bishii ugu yaraan $1,000 ilaa $5,000, qaar $10,000 ayaa bil kasta ka gashee kombaniga. Sababt ganacsigooda waay kiradii ay bixinayaan, shaqaalihii mushaarkooda ay bixinayaan, wixii ay gadayeen ay bixinayaan, hadday delivery sameeyaan gaarigii waxay bixinayaan, gaas iyo hebelow. Waxaasoo dhan ma bixinaysa adiga. Wax yar oo waxaa gashanaysaa maalgelin bil walba dukaankaaga aad mar dhow arki doontaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay noqoto marka website-kaaga, waxaa ku jiro boqolaal boqolaal alaab ayaa ku jirto oo isla caawa, isla maanta loo diri karo meel allaala meeshaa doonta lagugu diri karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay noqoto warrantyga ah ama waxa la soo celinayo, waxaasoo dhan kombaniga ayaa shuqul ku leh.
Adiga shuqul kuma lihid, keliya dadka la wadaag fursadaadii. Haye, markay noqoto marka waxaa yidhahda smart buyga ama waxaan idin dhahaya hadaayeeto, lacag yar ayaa dukaankaaga bil walba gashanaysaa, waa $150. Maxay tahay faa'iidada ee leedahay? Faa'iidada ee leedahay waxa waaye, horta waxaad ku gadanaysaa 150-ka doolar Canadian, waxaad ku gadanaysaa alaabtii. So subax kasta markaa soo kacda, daawada cadiga adaa u baahan, waa qabaysanaysaa, shaambadiyaa u baahan tahay, waa baxaysaa ama wejigiyaa dhaqaysaa, kareemadiyaa u baahan tahay. Haye, bil walba marka qoyskaagii, gurigaaga, hadda ani gurigeena ugu yaraan $250 ayaa bil kasta nagu baxdo. So 150-kaas aad dukaankaaga alaab oo gadanaysa adeeba kaa badneen. Haddii bishaan alaab badan aa already soo gadata aadan u baahnayna, maxaa sameyn? 150-ka meelaa dhiganaysaa, waxay kuu noqonaysaa sida ayuuta oo kale, markaa doontaa wax gadanaysaa. Faa'iidada kugu jirta marka inaad dukaankaaga maal gashatay bil walba maxaa waaye? Kow, 3 bilood oo isku xigto markaad dukaankaaga uga adeegato ugu yaraan $150 Canadian, bisha afraad laga bilaabo discountigaagii ahaa waad arki doontaa mar dhow 30 ah. Hadda markuu yahay qofka lifestyle advisor, 40 ayuu noqonayaa. So 10% ayaa kuu korayso. Faa'iidada kale ee leedahay waxa waaye in aad ka helaysa faa'iido wixii la dhaho dhaqaalihii dhexalgalka ahaa oo waxa socda, insha Allah. Haye, halkaan fiiriya marka, halkaan fiiriya marka. Maxay tahay marka waxyaabaha dhaqaalaha sida looga sameeyo kombanigeenna markay noqoto qof walaal ah? Okay, qof walaal ah, hadda maanta gebigeen qolka wuu buuxaa, liveka waa la daawanooyaa, qof walaala ayaa kusoo casumay. Adigana berri hadduu Ilaah idmo dad ayaa saa usoo casumaysa. Qof kasta oo walaala ah kusoo casuntay ganacsigan oo intuu fiiriyo dhaho, "Anigana waan rabaa 200 oo wadan guriga anoo joogana ka ganacsado waan rabaa," mar allaala markuu qofkaas soo galo, adiga kombaniga wuxuu ku siinayaa dilaal ah $300 lagu dhahayo hambaliyo. Bonuskaas marka waa one time, maadaama qofkaas aad la shaqaynaysid oo u samaynaysid training. Maxaa kale waxaa lagu siinayaa marka? 10% oo ah markii oo dadka kugu soo biiraya haddii ay noqdaan dad oo laba nooca lagu soo galaa. Qofka hadduu yahay nooca hoose, waxa uu haystaa 20% discount. Haddaad tahay laakiin nooca sare, waxa haysataa 30. So 10% ayaa ka maqan qofkaas, adiga ayaa lagu siinaya qofkii aanan ka faa'iidaysanin. Maxaa kale? Dalxiis. Yes, markabkaasaad arkaysaan ayaad waxaad ku raaci kartaan hadiyad free maanta aan noqotay lifestyle director two. Markii ugu dambeysa uu baxay wuxuu ahayd 2019-kii. Aniga ayaa ka ahaa qofka Soomaaliyeed keliya oo raacay, subxaan Allah. Maanta waxaan kuu bishaareynayaa, hadduu Ilaahayba, marka kan wuxuu baxayaa sanadka soo socdo bisha afraad, Abriil. Tiimkeenna ugu yaraan 40 qof ayaa miiska u saarantahay. Waxaynu sugaynaa halkaasi, halkaas ayuu ka baxaya. Meeshuu ka baxaya adaa isgeenayo, hadhowta kombaniga ayaa ku qaabilayo. Adigaan maanta ina daawanaya, martida inooga casuman ama Zoomka ama liveka, guess what, waa nala raaci kartaa, insha Allah. Qofkii ku macaawa ku yeeray ayaa leedahay, "Sidee marka gaari karaa?" Si fudud ayuu dadku gaara. Dad waxaan arkay hal bil iyo 2 bil ku gaareen, maasha Allah. Adigana ilaa Abriil haysataa, waqti dheer haysataa, maasha Allah. Maxaa kale? Fursad waxaad haysataa maanta bil walba aad samayn karta ilaa iyo $4,000 bishii oo aad ku iibsan karta hadhowtay gaariga aad ugu jeceshahay. Fursaddan waxaa ku jeclahay, haddii xataa bishaan aad sanadka aad tiraahda gaari weli waa haystaa, laakiin bonuskan maadaama aad heshay waxaa ku qaadanaysaa alaab, maasha Allah. So laba goorba waa faa'iideysaa. Maxaa kale? Markuu qofka gaaro meesha ugu sarreysa kombanigeena, waxaa la dhahaa royal lifestyle director, waxaa ka samayn kartaa asbuucii ilaa iyo $60,000. Sanadkii waxa waaye 3,120,000. Intaas waxaa ka maqan waxyaabaha idiin soo sheego hadiyadda ah. Markii lagu daro waa ilaa iyo 4 milyan. Soo fursad waxaa haysataa maanta haba yaraatee aanan xad lahayn, lagu dhehaynin shaqo badan ayaa same, lacag badan ayaa samaysay ayaanay jooji. No, wax allaale waxaad doontid ayaa ka samayn kartaa ay ka dhigan tahay. Maxaa kale? Fursadda waxaad haysataa bishaan waa June, waa bil aad iyo aad u fiican, maasha Allah, maadaama intaasoo promotion isbeddel ay dhacday. Bishaan waxaa ka qayb qaadan kartaa walaalaha ku guuleysta waxaa la yidhaahdo MGRS. Hadda walaasheen waan ogahay Leyla oo xiriiryaheena qaaliga ah weli laguma dhawaaqin, laakiin anigu waan ogahay bishii lasoo dhaafay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ka mid tahay walaalaha ka faa'iidaysta, marna u dabaaldegi doono bonuskan. Marka qof kasta oo lifestyle advisor ayaa u shaqaysan kara. Maxaad helaysaa marka? Faa'iidada kombaniga ee 200 oo waddan kasoo gashay ayaa lagu siin, ama hal share ama laba share ama saddex share. Maxaa kale? Sawirkaaga ayaa lasoo dhejinayaa, waxaa ka mid noqonaysaa dadka loo dabaaldegaayo. So dadkaa maanta la wadaagta fursaddan waxaa laga yaabaa inaysan kaa hoos qaadin, laakiin markay arkaan adoo lagu dabaaldegaayo, waxay dadka aqoonsanayaan inay tahay fursad fiican. So waxaan kula dardaarmayaa caawa markaad lifestyle advisor kusoo gashaan, waxa ugu horeysa ka shaqaynaysaan waxa waaye inaad noqotaan MGRS, insha Allah. Waxaa kaloo idiin helnaa intaasoo kale oo hadiyada oo bonus ah oo kambaniga bixiso.
Ganacsigeenna waxaa la dhahaa qofka asagaa ganacsigiisa ku jiro, laakiin keligii kuma jiro. Maxay ka dhigan tahay? Waxaad haysataa wax la yidhahda My Five Support. Saa markii maanta ku register gareyno ayaa waxaa lagu furayaa qol. Qolka ayaa ku jiro in allaale inta ugu dhaqaalo sarreyso, ugu xirfad badan ganacsigeenna. Qofkaas dadka maxay kuu sameynayaan? Waa dad 24 saacadood adiga heegan ku ah. Wax allaale waxaa su'aal qabtid lagaaga soo jawaabayo. Soo keligaa ma tihid. Maxaa kale? Maalin kasta waxaynu haysanaa tababar iyo training. Ganacsigeena 4 cishaynu sharaxnaa, Khamiis iyo Axadna waxaynu leenahay tababar. Waa soo gelaysaa, saasaa ku baranaysaa. Inta lagu keeno laguma dhahayo nabade, waa lagu daadiinaya, ha dhicin, ha jabin ayaa lagu leeyahay. Maxaa kaloo haysataa? Waxaad haysataa WhatsAppyaal, groupyaal aan haysano, aad lagugu soo dhaweynaya, walaalo kula shaqaynayaan. Maxaa kale? Social mediahaaga ayaa ku xayeysiinaysaa ganacsigaagii. Annagana companygeena intaasoo social media ayaynu haysanaa. Haye, waxaynu annaga aaminsanaha waxaa la yidhaahdo in aynu qofna bannaanka ooga tegin. Halkan waxaa inkaga muuqda walaalaha ugu dhaqaalaha sarreeya, waa in yar oo ka mid ah dadkan. Waa dadka diyaarka idinkugu ah maanta laga bilaabo inay idinla shaqeeyaan. Yaa ka mid ah? Ronan. Ronan waxa waaye ninka soo dhisay Australia iyo New Zealand. Hadda annaga team culus ayaa halkaa inoo fadhiyo hadda, laakiin wuxuu ku sugan yahay Israa'iil. Gabadhan waxaa lahaa Nancy, waxay joogtaa ilaa iyo Kenya. Waxay ganacsigan soo gashay 2018-kii. Maantana dhaqaalaha ay samayso sideed jibaar ayay u dhigantaa waxay samayn jirtay markay shaqaalaha ahayd, maasha Allah. Gabadhan waxaa lahaa Emilda, waxay joogtaa Philippine. Waa gabadhii hadda ka hor markii la wareystay isku oydow tiraad ciyaalkayga oonan iskuul waxaan ku geeya la'aa ayuu companygan Ilaahay isiiya. Maxaa kale? Amarjiid waa haweeneyda xarun ka furtay Singapore, haddana waxay ku sugan tahay India, ayaa xarun kasoo wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kale? Vernisha. Vernisha gabadhan waxa waaye hooyo single mother oo saddex ciyaal haysato, afar ciyaal hadda haysataa. 10 sano kore companyga soo gashay. Meeshay degan tahay waxaa lagu leeyahay waxaa ku nool dad yar 180,000 camal oo qof. Haddana waxay ka mid tahay dadka ugu dhaqaalo sarreeya. Yaa halkan jooga? Raza oo jooga Canada, oo ah ninka ugu dhaqaalo sarreeya companygeenna, oo kulligeen diyaarin oo hadda caawo kale annaga Talaadada Ottawa kulanaa sameynaa, asaga ayaa dadka inoo soo dhaweeyo oo su'aalaha dhan nooga jawaabo. Yaa kaloo halkan ka aragtaa? Ronelia oo ah millionairekeena ugu yar, asagana Toronto joogo. Asagana shaqaaluu ahaa. 28 sano markuu jiray ayuu millionkiisa ugu horreeyey sameeyey, markaasuuna ka fariistay. 14 sano kahor ayuu ka fariistay shaqadii. Cid uu u shaqeeya maanta ma laha. Halkan ayaa oga jeedaan waa aniga oo ganacsigan kusoo biiray 2018-kii, 4 sano ka hor. Waxaana ka fariistay ganacsigeena July 2020-kii, markii cudurka adduunka uu saameeyey. Dadkii shaqa la'aanaa hayse, shaqay raadinayeen. Anigana heer waxaan gaaray wixii aan bannaan ka sameynaya laba jibaar aan sameeyo. Taas ayaa ii ogolaatay inaan ka fariisto shaqadii, 14 bilood Turkis kusoo joogo, haddana Canada kusoo noqdo. Mar dhowna travel badan aan sameyn doono, insha Allah billahi kariim. Su'aasha marka idii hay waxa waaye: diyaar ma tihiin inaad maanta nagu soo biirtaan, inaad naga mid noqotaan, inaad nala jaan qaadaan? Sidee marka nooga mid noqon kartaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kugu bishaareynayaa packagekeenna ugu fiican, tiimkeenna iyo walaalaha companyga ku jira 95% ay joogaan. Waxaa la yidhahdaa lifestyle advisor ama la taliyaha habnololeedka. La taliyaha habnololeedka packagekan wuxuu ku fadhiyaa 1899 Canadian, laakiin caawa iyo maanta iyo galabta maxaa ku qaadanaysaan? Keliya 1300 Canadian ama $1000 oo lacagta Maraykanka, maasha Allah. Maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa emall ay ku jiraan wax walba, intaasoo kumaan kunoo alaab ah, website meel kasta lagaala shaqaynayo, aad geen kartid, dad kula shaqaynayo. Xarunteena markaa wacdid, Axmed iyo Khadiija, wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa kaa qabanayo oo kaaga jawaabaya su'aashaadi. Yacni wax ku ciilaayo haba yaraatay aysan jirin ayaa ku sugayso. Maxaa marka 1300 aa bixiso ku helaysaa? Ko waxaad helaysaa lacagta aad bixisay ayada oo ah shopping credit. Waxaad helaysaa dabcan 1300-daas keliya waxaa laga goynayaa discountiga, maadaama 30% maanta laga bilaaba helaysa, laakiin lacagta inti kale accountka lagu soo shubayaa. Wax allaale waxaa ku gadatid ayaa waxaa doonta ayaa ku gadanaysaa, maasha Allah. Maxaa kale? Waxaa lagu siinayaa 100 oo la dhaho exit tokenkeena, oo ah lacagteena cusub, cryptocurrency oo soo baxday ayaa hadiyad lagu siinaya. Maxaa kale? Hal sano ayaa haysataa websitekaas, haba yaraatee cid kuu haysata aysan jirin, maasha Allah. Maxaa kale? 72 saacadood, no, 72 saacadood ayaa haysataa, 3 cisho gudahood inaad soo degsata appkeena. Hadhowtana waxaad helaysaa free gift oo welcome ah. Maxaa kaloo lagu siinayaa? Welcome package oo ka buuxaan alaabtii wixii aad ku sharxan lahayd miiskaagii, oo dadkii maadaama taa qof professional aad la hortegaysa. Maxaa kale? Caawa laga bilaabo, galabta laga bilaabo, waxaa haysataa 30% discount ayaa uga adeeganaysaa. Maxaa kale? Markuu qofka yahay lifestyle advisor, marka faa'iidada ugu jirta maxaa waaye? 12-ka dariiqadood wixii dhan aan kasoo hadlay, dhaqaalihii dhaxalgalka ahaa, gaadhigii, markabkii.
Ayaa isla markii la jaan qaadaysa. Maxaa kale? Discountiga ugu sarreeya ayaa haysataa oo ah 30%. Maxaa kale? MGRST hadiyadii la helaayey, dadkii loo dabaaldegayey ayaa kamid noqon kartaa bishaan laga bilaabo. Maxaa kale? Qarka waxaa u saaran tahay levelka kusoo xiga oo ah Lifestyle Director 1 oo la caada. Markaa levelka gaartid, MGRST laba share ayaa ka tuuraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nooca kale aad kusoo geli kartid maxaa waaye ganacsigeena maanta? Waxaa la yidhaahdaa brand partner. Waa packagekeena labaad. Okay, packagekan fiiri, wuxuu ku fadhiyaa markii la fiiriyo website-ka waxay ku fadhidaa $499, laakiin adiga maxaa ku qaadanaysaa keliya maanta? $350. 350-ka doolar waa Canadian. Markaa ku qaadatid, lacagtii accountka lagu soo dhex dhigayaa keliya. Dabcan waxaa laga goynaya discount maadaama maanta company ka mid tahay. Maxaa kaloo helaysaa? $10 oo ah crypto currencygeena oo hadiyad ah. Maxaa kale? Hal sano ayaa haysataa websitekaas oo free ku ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kale? Appkii ayaa lagu soo dejinayaa, 72 saacadood gudahood aad ku heli kartid hadiyad free ah. Maxaa kale? Welcome package, buwaagti, wixii aad ku xaysan lahayd ganacsigaagii oo hadiyada lagu soo diraya. Maxaa kale? Maanta laga bilaabo 20% discount ayaa ku adeeganaysaa. Maasha Allah. Saa ujeedid, qiimihiisa actually waa khalday. Qiimahan waa website-ka qiimihiisa. Fiiri, waa 859, laakiin maanta maxaa ku qaadanaysaa? 350 keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxaa kale oo samayn kartaa? Waxa ugu yar marka, waxa ugu yaraa maanta samayn kartid maxaa waaye? Inaa noo noqotid macmiil. Macmiil markaa noo noqoto, waxaa kuu furaynaa account free ah oo la dhaho VIP. Accountkaas freega markii lagu furo, waxaa haysataa fursad aad markaa ka adeegatid intay ku aruuraan pointyaal badan, aa heli kartid $675 oo ah alaab free ah. Maxaa kale? Markaad nagu soo noqotid 3 bilood oo isku xigta aa alaab naga iibsatay, maadaama alaabteena ta alaab taya leh, dadka way soo noqonayaan. Bisha afraad laga bilaabo discount 10% ayaa lagu siinaya. Maxaa kale? Middaa ugu jeclahay: imise jeer ayaa maqaaxi intaa tagtid aa ka heshid ayaa la wadaagta asxaabtaadii, Snapchatkii, TikTokii, meel kasoo dhigta, dadka dhan way aadaan maqaaxidaas. Hadhowt maxay adiga ku siinaysaa? Waxna waay ma oga adiga inaad tahay inaad soo dirtay. Annaga saas ma aha. Qof kasta aad la wadaagtid website-kaaga ee ay galaan, ee wax iibsadaan, wax allaale waxay iibsadaan, 10% adaa iskale. So middan waa midda ugu yaraa maanta samayn kartaan. Ugu yaraan alaabteena tijaabiya. Haddii laakiin sida aniga iyo abay Leyla iyo abay Dayman iyo abay Wiil oo kale aad rabtaa inaad samaysaan dhaqaale dhaxalgala, welcome aa idin leeyahay, nala jaan qaada insha Allah biidni Illaahi kariim. Okay, so fiiri meeshani. What if haddii bal fiiri maanta aad fursaddan aa gashatid, ganacsigan aa gashatid dhaqaale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chat badan ayaa ujeedaa, ma aqaan hadday yihiin su'aalaya haddii kale. Maasha Allah. Fiiri meeshani, waxaa haysataa fursad. Markii uu cudurka dhacay annaga furneen, saa idiin sheegay, hal maalinna lama xiran. Maxaa kale? Haddaa maanta haysatid fursad, fiiri, oo haba yaraatee orderkaagii iyo shaqadaadii aysan marna kale istaagaynin. Maxaa kale? Bal fiiri, haddaa haysatid maanta alaab qiimahooda adduunka waad aragteen, wax kasta laba jibaar iyo saddex jibaar ayay tageen. Fursadda waxaad haysataa maanta alaab oo aad kuu qaaliyooweysa aysan jirin, shippingka markii la fiiriyo tahay wax macquul ah, markay noqoto manufacturingka iyo waxa alaabta la sameynayo, intaasoo kharash ayaa companygeena korayso, haddana annaga nama saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal fiiri maanta, kasoo qaad haddaa haysato fursad kuu ogolaanaysa wax allaale waxa inventoryga ama alaabta taalla aysan marnaba kaa dhammaanaynin, marna intaa weligay wax dalbada lima dhihin "Sorry, way dhammaatay." Haye, kasoo qaad maanta waxaad hesho fursad kuu ogolaanaysa inaad heshid xal u heshid wax allaale waxa dhibaatooyin bannaanka ka jiro aa xal u heshid, laakiin adiga haba yaraatee aysan ganacsigaagii marnaba aysan istaagaynin. Kasoo qaad maanta waxaad heshay fursad kuu ogolaanayso inaad heshid alaab. Alaabteenna marka qaar badan waxay soo baxday markuu cudurkan uu dhacay. Cudurkan markuu dhacay baahiyaa soo baxday. Ganacsi maxaa waaye? Find a problem, find a solution, right? Problem baa helaysaa, haddana xalkiyaa keenay. So problemka uu keenay pandemicga, hadda kareenkeena gacmaha oo kale, dadkii si u dhaqaayeen, alcohol ugu samaysanayeen, gacmihii googo-een, waxaan usoo saarna kareen. Maxaa kale? Alcoholka la isticmaalaya mid alcoholka laga saaray. So fursad waxaa haysataa maanta alaab Waktigeeda joogta yacni oo loo baahan yahay ayaa haysataa, maasha Allah. Maxaa kaloo haysataa maanta? Fursad maalin kasta ballaaranaysa. Waxaa idiin sheegay hadda India inaynu soo wadno, ayaan dhaweyd Malaysia iyo Thailand aynu daahfurnay. Waa fursad mar kasta kobcaysa, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka mar labaad ima saddexaad waxaa idin leenahay nala jaan qaada. Marka nala jaan qaada haddaa rabtid adiga familigaaga in aad fasax aadaan, haddaa rabtid inaad ka mid noqotid dadka cruiseka raacaya ama markabka, haddaa rabtid inaad ka haysatid nolol fiican oo quruxsan, haddaa gaartid heer aad ku noolaatid opulent lifestyle oo ah nolosha midda ugu fiican, iyo haddaa rabtid inaad gaartid dhaqaale xorriyad ah, wixii aniga 2 sano kahor aan gaaro kale, kaalaya, nala jaan qaada. Iyo personal development, middaa waa midda ugu muhiimsan. Xisaab male inta kambaniga soo gasho oo ku dhehayso weligay dad wax uma sharxin, cidna lama hadlin, maantana aniga iga sharxad fiican, maasha Allah. So intaasoo wax ayaynu idiin haynaa. Nala jaan qaada baa idin leenahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Lifestyle advisorna waa midka ugu fiican maanta. Advantage ka qaata, fursad ka qaata, fursaddan socoto, siiba $100-kan oo freega loo bixinaayo. Fadlan waxaad dib ugu noqonaysaa, marti badan ayaa nagu jirtaan ujeedaa su'aalo qabaan. Qofkii maanta kusoo casumo waa taqaanaa, hal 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 ayaa su'aalahaaga loo haqabtiraya. Waxaa lagu sameynayaa three way call. Meel ku qoro hadda kulanka saa marka u baxo, leaderyaal ayaa diyaar ah, ayaa WhatsAppka three way call lagu xiraya, ayaa lagaaga jawaabaya. Maxaa idin dhehaynaa maanta? Welcome home, kusoo dhawaada gurigiina, maasha Allah. Walaashay Leyla waa kugu soo celinaya macaanto. Waxaynu qaadanaynaa dhowr walaalo testimonydooda, insha Allah. Intaas ayuu kulankeeni maanta ku egyahay, maasha Allah. Stop share baan dhahayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Chatkii wuu buuxaa, walaalo badan ayaa wax soo qorayaana ujeedaa. I love it, I love it. So much excitement, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiiga ay kacay, dhiiga ay kacay. I love it. Soo dhawo walaasheen Leyla, ma nala joogtaa macaanto?
Ah, si fiican.
Okay, so walaalo baan ujeedaa gacanta u taagan tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta waa la badan yahay. Facebook iyo meel kasta nala kasoo wacayaa. Waxaa waaye dadku waxay rabaan inay wax badan ogaadaan. Waxaan kula talin lahaa dadka hadda halkan ku jira ee gadaal kasoo galay iyo kuwa Facebooka gadaal kala qabsadayba inay markuu programkan dhammaado ama saacadahan ay noo dhammaadaan inuu dib u daarto oo uu ku ceshado si uu u fahmo ilaa bilowgii. Marka dhowr qof oo hadda isoo wacday Facebookga gaarka iga soo wacdan sidaasa kula taliyey. Kuwa kaleete meelaha kale dadka kale la soo xiriirayana sidaasa kula talin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhawo walaashay Astaahila, gacanta u taagantaha. Astaahil, soo dhawo macaanto. Maxaa jeceshaa inaad nala wadaagtid? Welcome.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay martida iyo tiimka iyo Facebook Live ba, insha Allah. Maasha Allah, waxa waaye waxaan ku faraxsanahay sidaa u hormarnay, waa isku xirna Facebook. Walaalihii Soomaaliyeed oo dhibaya Zoomka waa u helna xal. Marka waxaa idin leenahay waa soconnaa, nala soo raaca markabkan ku jirna ama tareenka nala soo raaca, insha Allah. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta awal shay, horta sidii abaa Ifraax ka hadashay personal development, ani waxaan ka faa'iiday meeshaan horumar. Dadka hadda waa isoo wacaan ileen istaahile kaale noo xayeysiiya waxa yacni awalna yaaba i yaqaanaba maba la ii maxay ahaato lii aqooninba inaan jirabo adduunka joogaba. Marka maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, trainingka iyo aana siisay Ifraaxay, kheyr Allah ku siiye, maasha Allah, waa mahadsantihiin kulli. Marka aniga companyga markaan soo galay ee 2020gii bishii 10aad, waxaan aan helay goojada dabiiciga ah iyo aan ka helay markii ugu horreysay iyo inaa dhaqaalo laga samey karo adoo hooyo ah gurigaada joogtid oo meel iyo dukaan iyo animaba haayaba waqti aan meel ku fariisto. Waana jeclaa inaa ciddeyda horumar u sameeyo dhaqaalo. Marka sidii aan kusoo galay, markaas waxaan helay goojada dabiiciga, caafimaad lagu xanuun iyo waxaan qabay iyo daal iyo hooyo waxaa ahaa shan cunug haysato oo weli caadi labo ay disability ay tahay. Marka daal badana ahaaye. Marka maasha Allah, si fiicanaan goojad ii caawisay. Waxaa kaloo helay kareemada wejiga. Midee ka tagaa, midee sheegaa? Horta kareemada wejiga, maasha Allah, wejigayga damage badanaa soo galay. Marka markaan soo aan isticmaalay wejigayga, maasha Allah, dhaldhalaal iyo qurux. Waxaan ku leeyahay istaahil, waxaa noqday gabar yar. Marka maasha Allah, marka inta kale waxaa u dhaafa walaalahay kale ha kusii daraan. Haddaa hal xaba idinkuga daro shaambada Shaambooyinka timaha, aniga timaha way iga gubteen. Ani intaa isticmaala kiimika, wax daawo jilcisa iyo waxaas aa tinta iga gubatay. Marka maasha Allah, tinta si fiicanay iigu baxday ee ii qurxoonaatay. Marka maasha Allah, waa kugu soo celiya abaa Ifraax, gabdhaha kalaa u dhaafaa ana alaabteena tiradii ka badatay iyo faa'iidada, maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr macaanta, jazaaka Allah khayr. Gabdho iyo wiilal way nuga jiraan, maasha Allah. Zahra gacanta u taagan tahay. Zahra, soo dhawo macaanto. Adigana maxaa jeceshaa nala wadaagtid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aad iyo aad baan u salaamahayaa. Ifraax ugu horeyso iyo walaashan xiriiryaha Leyla. Waa wariye caana, laakiin annaga xiriirye bay noo tahay. Maasha Allah, waa idin wada salaamahayaa iyo dhammaan martida. Waxaan kaloo salaamahayaa tiimka intiisa kaloo hadda istaahil ugu dambeyso hadlaysay. Aniga marti badan baa iigu jirta, aad baan idiin salaamayaa. Waa Zahra Xuseen. Hadhowna markii koolku saa u dhammaado, hawl badan baa ii taalo, hal hal baan idiin soo wici doonaa haddii Ilaahay idmo. Liirada la idinku xiri karana ogaada, waxaa kamid a Ifraax oo three way callka samaysa haddaad codsataan Ifraax. Waxaa kaloo kamid a Sahra Siciid ood baran doontaan ama aad taqaaneen, martida soo noqotay oo ah gabadhii sababta u ahayd, maxay ahayd, kambanigan dad la helahayo, macnihii kambani ninkii soo saarana la helahayo, Soomaalidii kugu xirtana aad helaysid. Haba yaraatee wax walwalood ka qabtid horta in lagu dhaco ma leh. Dad baa waxay sheegayaan dad meel wax ku darsada aysan cidna ka garanaynin. Aalad ordaysa, gabar baa shalay nala wadaagaysay WhatsApp la isku dirdirayaan lacag ku diray tir. Waxaan maqli jiray jinni xoola ku darso oo WhatsApp ordaya haddaad ku darsato xageed u raadsanaysaa? Inta dadkii waa joogaan, madaxdii ninkii kambaniga lahaa meel aad ku arkaysid, waxaad arkaysaa inuu yahay nin xalaal quudata ah, aan haba yaraatee ka baqayninna, macni waxbana aan rabinna dad xoolahood. Waad baran doontaan haddii Ilaahay idma rabmin. Waa nin aad u qalbi wanaagsan oo ninka qalbiga dahabka leh baa lagu magacaabaa. Maca ajaanibtaa dhahda, Soomaalidu magacay u bixisay ma aha. Marka anugu maanta ma ka hadlahayba wixii alaabta aan ka arkay. Maanta aniga waxay iga haysaa, maxay ahayd, PowerPointiga cusub oo hadda walaashii ay sharxaysay. Hadduu nagu cusub yahay annaga dhan, Sabtidii baa nala bara. Qofkii u horreeyey oo hadda soo jeediyena waa Ifraax. Inteena kale weli ma aanaan soo jeedinin, waa nagu wada cusub yahay. Martida aad baad nasiib u leediinoo isku mar baanba baranaynaa baan oran karaa. Hadda haddaad maanta soo gashaan waanu u simanaa haddii Ilaahay idmo. Kambanigan wuxuu ku fiican yahay waa kambani loo siman yahay. Qofka hadda soo gala, adiga dadaalkaaga PowerPointiga haddaa maanta fahamtid, berri dadka sharxayaad ka mid noqon kartaa. Waxa LD1 iyo LD2 ga lagu leeyahay iyo ka sarreeya maanta markaad timaado ayaad horey ka noqon kartaa dadaalkaaga. Qofkii ku keenay baan lagu oran karin sugbal, qofkan kama hormari kartid iyo ma gaari kartid iyo kambanigan ma laha. Asaa usoo geshid waad dhaafi kartaa. Ifraax baa hadda ugu sarreysa inta tiimkeena ku jirto LD4 ah. Haddaa dadaalkaaga ku gaarsiiya, Ifraax baa dhaafi kartaa. Marka taasna maskaxda kusii haya, qof qof loo xirahaya malaha, qof walba iyo dadaalkiisa. Taas baan idin sheegayaa. Maadaama waxay iga haysaa PowerPointigan, waxayna iiga haysaa dhowr casho ka hor oo May ah mid kalaanu haysanay packageka ugu sarreeya. Faa'iidada laga helo isku si weeyaan. Haddana qarashka lagu soo gelahayay May 31-dooda qofka u dambeeya nagu soo galay 1875 buu kusoo gala. Maanaan ogeyn, waan ogeyn macnii in la furahayo Indiya, laakiin ninka kan qalbiga wanaagsani inuu bedeli doono qiimaha lagu soo gelaya labaanaan soconin. Inkastuu uu feer sameeyey si xaq ah, waayo dadkii May 1-deedii soo 31-deedii soo gelahayana hadiyad 500 dhan buu u raaciyey. Marka waxaad arkaysaa, maasha Allah, inuu yahay uba xaq buuba iska ilaaliya baad is leedaha. Halka kan wuxuu ka dhima hadda 1875, haddana 1300 waaye. Waxa 575 baa macnaha seef garaynaysaan maanta qofkii soo gala. Qofkii 31-dii soo galayna 478 hadiyaduu siiye, wax yar baa ka maqan. Laakiin maasha Allah, 1300 waa $1000. $1000 baad hadiyad kambanigaas qaaliga ah bilyanka aad kaga qayb noqon kartaa. Kunku ma aha in lagu leeyahay ku gal oo booska ku xira keliya ma aha, alaab baa lagugu soo celinaya haddana. Waa wax maasha Allah, maskaxdiisu siday u shaqaysa Allah u barakayaan leenahay, ilaa aanaan cawriyin, maasha Allah aan dhahno. Marka alaab buu kugu soo celinayaa fursad. Awal buu hore wuxuu yiri taariikhdiisa, waana ku dheeraaday, waa ogahay inaan ku dheeraanahayana maanta. Hore wuxuu u yiri waxaan rabaa buu yiri makaaxi markay soo fadhiisato hooyo single mother ah, tusaalahaas u qaata, ama aaba single mother ah. Waxaa laga wadaa aaba keligiisa oo caruur korsanaya ama hooyo keligeed oo caruur korsanaysa. Makaaxi intay soo fadhiisato oo geed, maxay ahayta, buugga laga fiirsado menuga inta laga dhaho markaad wax dalbanaysid inaysan xirinin qarash buu yiri.
Oo intay hooyadu saa u fiirfiiriso aysan oranin, "Ow, kan ma aan idiin dalbi kara." Carruurtii ma fahmahayaan. Waxay arkayaan qof dhinacooda fadhiya oo wuxuu raba ka dalbanayo, lacag haysta. Sababtaasaan waxaan u sameeyey, buu yiri, hooyadaa single motherka ama aabaha single motherka inuu fursad u helo dadka bilyaneerka lagu tilmaamo alaabtii xirtaanna inay xiran karaan, makaaxiday ka cunteeyaan inay ka cunteyn karaan, alaabta ay isticmaalaan ama shaambooyin ha noqoto ama kareeme iyo wax fiicanoo wixii wax macnihii kusoo gelin kara. Waa waxa qiimaha leh weeyaan oo wanaagsan. Waxa raqiiska inta badan waa wax jaban, moogtaha, oo waxbaa ka maqan, adigay kaa raadinayaan nafaqo. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan wanaagsan ee dadka lacagta haystaa ay isticmaalaan baan ballan ku qaadi, yiri, hooyo geed hoosteed fadhida, annagu waan haystaan u malaynay haddaan Soomaali nahay, inay isticmaali karaan. Waayo geed hoostii waan dirna alaabta, baadiyaa laga isticmaalay. Hadda maalinleed anigu saddex xaboo dhala ah baan baadiye u dira oo gabar baxaysaan u dhiibi oo goojada ah. Maasha Allah, dadkiina ay iisoo sheegeen in Ilaahay caafimaad badan ku siiyey iyo ay dhaheen, "Hadda bal noo soo dira." Hadda waxaan raaraadinaya qof kaloo baxayo. Maasha Allah. Marka fursadaasaa haysatiin. Ma aha fursad keliya oo la idin leeyahay alaabta $20 saaro ka hel iyo waxaad soo gasheen meel aad milyano ka samayn kartaan. Marka visionkiina ama fiiradiinu intaa ha ka dheeraato. Waxaad heli kartaan markay abaaya dul maraysay dhaqaalaha dhexalgalka ah. Dhaqaalaha dhexalgalkaana aad baan anigu uga helay. Markaan arkayna laba cunug anigu aan dhalay baan account, laba account oo kala duwan uga fura meesha oo aan rabo intaan uga shaqeeya, haddii Ilaahay idmo, lacagta u ururaysa, haddii Ilaahay idmo, inay jaamacada isaga bixiyaan. Marka hamigiinu ha fogaado, haddii Ilaahay idmo. Qarashka ugu yarood gelinaysana $120 waayuu dhahay, oo 150 Kanadiyaan ah ka badan baana gelinaysa. Qof ganacsi soo galay oo yiri, "Iiga bixi mahayo $100 iyo $150," dee ganacsi qofkaasi uma socdo, sheeku meesha ku hayaa. Marka shaqaha loo yimaado, sheeke waa dhammaatay. Waxay Soomaalidu oran jirtay, "Hadal yar iyo hawl badan." Intaas ayaa noo ballana, haddii Ilaahay idmo. Waana ku dheeraaday, waana ku talagalay inaan ku dheeraado. Waa kugu soo ceshay walaashay Leyle iyo Ifraaxba.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, walaashay Saare Xuseen. Aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo fursadan adduunkan burqaday oo wala caada soo laba kacleeyey kuwii ka faa'iidaysta. Maasha Allah, walaalo badanaa ujeedaa gacanta u taagan tahay. Barnaamijkaana hal saac ayaan ugu talagalna, saacaddiina hadda waynu joognaa. Weli waa idin qaadanaynaa, laakiin laba laba daqiiqo, insha Allah bilaahi kariim, hadalkiina kasoo dhiga. Waxaa soo qabanaya walaashay Xaawo Cali. Maasha Allah, Xaawo Cali, soo dhawow macaanto. Maxaa jecesha inaad nala wadaagtay maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Ifraax iyo dhammaan abay Sahro, Leylo, dhammaan walaalaha, wiilal iyo gabdhaba, martida, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr. Aniga magacayga waa Xawo Cali. Kambanigan waxaan kamid ahay caalamiga Opulence Global. Waxaan kusoo biiray 2020 July, almost 2 sano, maasha Allah. Markaan kusoo biiran waxaan raadinayay dhaqaalaan raadinayay. Markaas isma aan ogeyn inaan u baahanayo markaan alaabta isticmaalo ama goojis. Waxaan gadaal ka ogaada inaan waxyaalo badan qabay, laakiin markaas dhaqaale raadis. Alxamdulilah, waan soo galay, waxna waan ka bartay, waxna waan ka faa'iiday, welina wadadii waa ku jiraa, maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaa idin waxaana kusoo galay qaybta ugu sarreysa oo 95% aan ku jirno, walaalaha uguna wanaagsan oo wax kasta ka qayb galaysid, lifestyle advisorka, maasha Allah. Goojadaan rabaa wax yar oo aad ii soo jiidato, intaaban soo gelin baa maskaxda ku wareegeysay. Horta waxaaga wax Alle kugu darwaa baa Ifraax tiraahdaa. Waa mar waxna waa ka baranaysaa oo waa iskuul kuu free ah, waxna waa ka faa'iidaysaa, mid caafimaadna waa ka faa'iidaysaa, mid dhaqaale, waxbarashada iyo dad kasta markaaga ah, maasha Allah. Aniga markaan soo galay waxaan weligay haystay ilaa yaraantaydii, waxaan haystay madax xanuun ama waxa migraineka loo yaqaan, madax far, noocyo badan baa loo yaqaanaa. Hurdadaydu aad u affect garay, hurdada aad wax yar baan u seexan jiray, stress baan noqon jiray, nervous mar walba, laakiin waa iskaga socon jiray. Goojada markaan bilaabo, hurdo dadka si kasta hadday u daalaan hurdo may qaban jirin, ilaa wax badan aa isrogrogo, sharqa yar waa ku kici jira, lightka wax kasta waa soo tijaabiya, aan ka ahayn in needle yara halkaa, like margiyada hoostooda, taas waa ka baqay, waa iska dhaafay. Subxaan Allah. Long story short, goojadii baan isticmaalay. Wallahi alxamdulilah, haddaana caawa qaadan, I fall asleep, waa lulooda. Awal waa ka masayri jira, ma dhihi karo, laakiin waa la yaabi jirta saan u sheekaysanana hurdo lulooda. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan ka helay hurdo markaan rabaan seexdo, appetite-kaa ii furmay, because qofka noloshiisa number one waa hurdada. Waxaan ka helay shaqa adag baan ka shaqayn jiray, energy badan, firfircoonaan, maasha Allah. Waxaan kaloo waxyar idinku daraya oo aad ii soo jiito, amazing, markii qof walaalkaaya hadda kor baa layswada, waxaa layidhi, "Maxaa idinku farxad badan saa?" Dadna waxay dhaheen, "Markaan qof walaalkee wax taray." Qofna waxay soo sheegeen markii ugu ganacsigooda ugu fiicnaa.
Gabadha aad ba ii soo jiidatay. Hadda Ramadaantii baan tahajudkii waxaan tegay masaajid aanan saa u tegi jirin amaba tegi jirin oo Quba Masjid la dhaho, Sheekha caano hadda waa dhaweyd dhinto, Sheekh Xuseen la dhaho Abaas, Ilaahay jannadahaas geeyo. Gabar baa Ilaahay amarkiis alaabteedii waa wataa, qofna anoon la hadlin. Gabar kale oo ajnabi oo muslimada walaala oo goojo iga gadatay baanba masaajidkii kula xirma. Gabar unbaa Soomaaliyeed unbaa iska soo kay aaday, qof qof loo soo diro ba igu tiri, "Walaalay, magacaa? Asalaamu calaykum, gabar qurux badan baa tahay." Waa qosla, waa isa salaanay, waan tukanay tahaajudkii bay xogaaba wax yar la fariistay. "Waa xanuunsanahay," bay igu tiri, "muddo ma kicin." Xataa ilmaheedii in dowladda qaaday bay ii sheegi doontaa. Korku i bararan yahay. Waxaan ku iri goojadii baan la wadaagay, "Ma waxaase iga caawinaysaa?" Haa. Bartii bay lacagtii igu tirisa, waa siiyey. Taydii furnayd waxaan ku yiri, "Furoo qaado." Waxay igu tiri, "Taydu waa igu daadanaysaa lowgan." Waxay igu tiri, "Kama tukan karo, kursigaan ku tukaday." Garabkan waxay igu tiri, "Wuu i culus iyo dhacsay." Adigu xanuun bay soo martay. Taydii furnayd baa gacanta ugu shubay, garabkii bay marisay, fanaadii bay ku ceshatay, lowgii bay marisay. Habeenkii lacagtii bartii bay igu siisay. Habeenkii labaad gabar kale, dadku waa iska wada xanuunsan, especially qurbahan jooga, duruufo kala duwan baa haysta, subxaan Allah. Gabar kale la wadaagtay, waxay u sheegtay inay habeenkii markaan saa ugu tagay, waxay ii sheegtay inay istaag ku tukatay. Gabadhii kalena xabad bay gadatay. Shalay waa ii soo noqotay. Waxay tiri, "Cunto ma cuni jirin, jiifka ma kici jirin, ma dhaqdhaqaaqi jirin. Wallahi Ilaahay baa iiga sarreeya." Xabad kale iyo waxay tiri, "Waa kaasii gadan doonaa iyo xabad daawacadaya." Waxay igu tiri, "Quraac baan karta, haddaa ii timaad canjeeraan kuu dubayaa." Hadda xanuunkay soo martay lagama sheekayn karo markaaga sheekayso. Farxad waxa weeye, maasha Allah, waa farxad, waa maraad adigu guulo gaartid, inkastaba ha la ekaato rajaynaysa, iyo mar qof walaalkaayo oo saa u dhibaataysan. Westiga meesha ugu dambaysa, annaguna north baa degana, bas bay ku timaadaa se u soconaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baagtii abaayo macaan, Ilaahay waxaan leenahay baa mahad iskale oo iyo waxaan kaloo mahad celinaa dadkii Ilaahay noogu soo dhigo, sababta nooga dhigay. Baagtii abaayo macaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaaka Allah khayr macaanto. Waa runtaa, waxa dhan annaga fursadana ugu jirno ma aha annaga keliya aynu ganacsano, waa intee qof ayaa noloshooda wax ka bedeli kartaan. Maxaa ugu muhiimsan? Waxay dhahaan reer galbeedka, "Health is wealth." Caafimaadka waa qani, waa waxa keliya aan la goyn karin. Jazaaka Allah khayr macaanta inaan la wadaagta abaayadaas. Ilaahay u saa'idiyo. Ayadana waxaa rajeynaya walaalo badan inay sabab u noqon doonto inay noloshoodu saas wax isaga bedesho, insha Allah. Waxaa nagu soo noqota walaasheen Ayaan Dayman. Ayaan Dayman, soo dhawow macaanto. Maxaa jecesha adigana nala wadaagtid?
Ifraaxey, aad baa inii salaamayaa, aad iyo aad. Maanta waa weji cusub baa maanta nagu soo biiray. Saaraan salaamaya, dhammaantiin waa ini salaamaya, xiriiryaha barnaamijkan si qaas u salaamaya. Maanta dhan waxaa laga hadlayay testimoniga alaabtayada oo ma kala dhacdo, waa bil iyo xidig. Waxaan rabaa wax yar dhaqaalaha inaan ka hadlo. Magacayga ayaa Dheemo waaye, hooyo aan haysaa inii sheega, waddankan ku nool Canada. Daruufaa la daalaa dhacaya, way adag tahay hooyo ama haweeney Soomaaliyeed qurbahan ku nool oo tiri iskool baan dhiganayaa, waxaa la siinayaa wax farahan laga tiriyey. Baahida qoyska ma dabooli kartid, Ilaahay baa wax daboola. Maalmaha maalmaha ka midna waxaa dhacday in aan aniga beeshkan aan goojadan ka arkay, kadib goojadii baa iibsaday, dhaqaalaa u bedelay, oo sharaf ay ii tahay maanta inaan haysto saddex leader: Saare Sharaf oo businesskan keentay, Ifraax Suucdi Xasan oo gaday businesskan, iyo leaderkayga qaaska oo aniga maaragtay Sucaad Maxamed, oo mar walba aan dhihi karo wallahi waxay i tustay meel aan ku habboonaa. Saa isaga joogay, hadda hawshayda caadigaa iska wata, wax badan ma sameyn maba dhihi karaba. Ramadaanay ahayd, sambuuskaygaa iska dubanayay, akoonkayga waxaa arkay 10,000 ku jirto. Bal hooyo guri fadhida, income low ah, oo dhaqaalo loo xisaabiyo 1800. Anu calooshaydan ka hadlaa markaan hadlaya, because waxaa ogahay guryo badan saas inay ka jirto. Waa yaabo, baabuur ma haysto, barafaa idilay, baabuur qanaxoo kaa istaagaya, sagaalkaygii lambar ma qorin. Nacam, waa wax oo hooyada ku habboon inay ka hadasho. Kadib waxaan weydiiyey leaderkayga, waxaa idhi, amaa laygu soo qaldamay, Talaado walba $1000 ii soo dhacaysa, lacagtaas maxay taa abaayo? Akoonka ay ku jirta adaa iskale. Oo see u leeyahay? Waa waxaa shaqaysatay, walaalaa la wadaagtay, 150-kii oo dukaankaaga bil walba kaga adeeganaysay, bisha aadan rabin waa dhex dhiganaysay. Maalintay kuu badatay MGR, waa ogay laba jeera MGR noqday. Maalintay lacagtayda ii badato MGR isaga noqdaa. Marka waxaan dhihi karaa waa wax habboon In businesskan maanta Ilaahay noo suurtageliyey, sharafay ii tahay inaan sii joogi doono, walaalo badan nooga faa'iideyn doono. Marka idinkii arkay inaan gaarigayga lamaba arkinba, gaariga zero ayaa lagu qaataa, dadku lacag ma haystaan. Qof 10,000 iska dhigay oo cash ah, xaggee ka shaqaysa? Kambanigaanaan ka shaqeeya muddo gaaban. Marka waa wax cajiib oo lagu faano. Walaa aniga waxay ii tahay wax magaasiin dhanaa intaan $1,000 bixiyey aniga businesskayga ka hadla. $1,000 haa, 1480-aan bixiyey. Yaa yeeli kara in sheekadiisa uu lacag ku bixiyo? Lacagaan ku bixiyo sheekadayda. Marka aad baa inii salaamayaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ayaanay role model noo tahay, annagoo dhan hormuud baa inoo tahay, maasha Allah. Walaasheen Xamdi waxay tiri success story tirada ka batay. In yar ayaa maanta maqasheen, waqtiga ilaalinaynaa maahine boqolaal iyo kumaan kul sheekooyin saasaa idii heynaa. Jazaaka Allah khayr ayaanay macaanto, halkaas kaga hay baan ku leeyahay, maasha Allah. Waxaa kaloo soo dhaweynaya haddaay waxyaabahan ka hadlaya bonuska waxaa ku jiray gaari, inaad gaari free qaadan kartid. Waxaa qadka nugu jirta walaasheen Raxmo Maxamed, maasha Allah. Raxmo, in 2 minutes macaanta naga dabagey adigana sheekadaada iyo success storygaaga, insha Allah.
Salaamu calaykum. May maqashin? Waa idin salaam dhammaan tiimka martida meel kastaa naga daawanaysiin, Facebook, YouTube naga daawan doontiin, macal Zoom hadda naga daawanaysiin, waa salaamantihiin. Magacii Raxmaa lidhahaa, magaalada Ottawa aan joogaa. Alxamdulilah, businesskaneeto qaybta dhaqaalaha rabaa inaan focus ka saaro, inkastoo qaybta caafimaadka ay ahayd waxa isoo jiida Fountain of Life. So alxamdulilah, Opulence Global waa markaa dhihi jira waa again khayr Allaha sii la-aantiis waa abaar. So marka taas waxaa u dhahaa waxay iga caabi Raxma ahaantii caafimaad ahaan iga caabiye, asmada iga caabiye, maasha Allah. Ko wuxuu iga caabiye waxa la yidhaha financial freedom, inaan dhaqaale gaaro, financial freedom oo ah. So hadda gaarigaa wata, alxamdulilah. Horta MLM waa marka kan waa company ugu horey anoo waxba aqaanin si wax loo gado iyo wax, xataa waa cabsan jira, xataa Zoomka ka hadalkiisa ka cabsan jiray. So alxamdulilah, company waxay iga caabiye personal growth wax la kow marka kobciye inaa nimadeeda oo inaa iga caabiye. Plus marka businesskii aa bartay, ganacsiga bartana, eventually waxaa bartay tiimkii ay kobca, tiimka markuu kobco oo adigana tiimkaada caawis, wax la yidhaha commission ku bilaabanaya. So commissionkaasaa ii bilaawday markuu ii aruuray. Ko wuxuu iga caabiyey inaa gaarigii hadda aan wato, maasha Allah, shaqada ku aada iga caabiyey. Alxamdulilah, hadeertaan Opulence taagiisa baa u saarta. Taas waa kow iga caabiyey. Waxaa kale iga caabiyey apartmentiga inaa furniture gareysto. Hadda apartmentiga ku noolahay, first month and last month wax la dhahan iga baxshay. Student loankaygu iga caabiyey, maadaama shaqadeeda ay tahay healthcare oo markaa nurse dhiganaysa student badan aa lagugu lahaana 30,000. So half iga baxshay, alxamdulilah. Wuxuu kaloo iga caabiyey hooyada, Allah u naxariista, markay jiraneyd oo Nairobi u sarfaayay, ijaarkeyga iyo biilashiida iyo paymentiga kama walwalaynin oo qaybtaasna iga caabiyo oo inta commissionka iisoo dhaceysay aan markaas iskaga baxshay. Markaas commissionka hore iisoo dhacay, markaasaa save garaystana waa u isticmaala oo shaqada waxaa dhahay I need to go emergency soo gala. So ma kalwalinba ijaar iyo guriga iyo biilashiisa waxaas dhan kama walwalin, taasna iga caabiyey. So alxamdulilah, Opulence waxaa kale iga caawiyey, haddaan runta idiin sheego, markay Nairobi waa taqaanaa expenseskeeda, markay qof uu jirado isbitaalka tegaysid, waxay dhaqaaq yaraa samaysid $100 kale iska badaa qof oo markaas oo maamadii oxygen markaas ku xirneed oo coronahay, lacag badan aan kusoo dalacay. So markaas wuxuu iga caawiyey lacagta savingkaa sameeyey oo commission ka save gareeyey, wuxuu iga caawiyey inaa bilasheeda markaas oo medical expenseskeeda ka baxsho. So marka Opulence financial freedom aan ka gaara markaa idin dhahayo martida iyo tiimka, taasaa ka wadaa. Marka alxamdulilah, insha Allah morna waa rajeynaya, tan hadda bilawna waayaa isgaari marka. So marka insha Allah one day waxaa rabaa idinkana waa ka gaari doontiin Rene guryaha uu dhisanayo half million iyo million dollar iyo 5 million guryaha uu dhisanayo, maadaama same company, same product aan ku wada jirno ah wada haysano, same opportunity aan haysano, inuu guryaha sayto anagana uu dhisanayo oo Canada ka dhista, anagana aan dhisano, haddii back home ahaan lahayd, haddii Canada naftirkeeda ahaan lahayd, iyo baabuurayaasha quruxda badan oo haystana inaa one of them anagana lahaan doono, insha Allah. Laakiin waa inaad dadaalkii iyo tawakalta Allah inaad dhahdeen, waqti iska dhuminin oo opportunityga, maasha Allah, oo discountiga aad iyo aad u weyn sameeyey oo discount anina packageyaashan cusub oo qiimo dhimis fiican lagu sameeyey inaad ka faa'iidaysatiin oo positionkiina xajisatiin, trainingada kasoo qayb gashiin, dadaalkii iyo tawakal Ilaahina aad tala saaratiin oo maasha Allah aad maxay la imaatiin qaalaha markaas waa samaynaysiin. So hadda ani sameeye, Ifraax sameeye, Rene sameeye, Resa sameeye, dhammaanteen dhammaantiina waa samayn kartiin morba, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa markabkaas iyo private jetka iyo adduunkaas dhan, maadaama dalxiisna jecelna dhammaanteen inaan wada gaarno. Alright, waa kugu soo celi macaanto, waa idin boobsiinay ku qaata.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr macaanta, sida quruxda badan noola wadaagtay adigoo wala caada dejinaya sheekadaada quruxda badan aan ognahay, maasha Allah. Intiina more information ka rabta, abaay Raxma ayaan dhaweyd companyga dhan ayaaba halkii usoo imaaday Carab iyo Cajab sheekadeeda aan dhegaysanayna YouTube-ka ku jirta Opulence Global. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta. Naga raali ahaada, 20 daqiiqo ayaa saacadda nagu biirtay, laakiin waxaan rajeynayaa inay ahayd 20 daqiiqo aa wax badan ka faa'iideen. Qolkii weli wuu cerceerayaa, martida way buuxdaa, Facebook Live waa la buuxaa. Waxaan kula talinayaa, insha Allah, ha seexanina caawa. Isla markii haddeertaan taleefon kor u qaado, qofka soo casum, waxaa leedahay su-aashaas igu taagan, insha Allah diyaaraan kuu nahay, hal hal ayaan kaaga haqabtireynaa, insha Allah. Walaalkii Cabdiraxmaan oo ahaa qofkii noo soo xiri jiray barnaamijka, leaderyaasheena ka mid ah, noona ducayn jiray, waa ujeedaa cududaarkiisa maanta inuu hooyo aaba ciyaal ku yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhib ma laha. Waxaan kusoo celinaya walaashay Leyla, insha Allah. Halkaas ayaan kusoo xireynaa barnaamijkeena maanta. Haddii aad ka heshay recordingkana, insha Allah dib baa nugu soo noqon kartaa. Leyla, xiriiryahana qaaliga, waan kugu soo celiyey macaanto, waa inoo soo xiri kartaa, insha Allah.
Maasha Allah, waxaa waaye maanta waa waqtiga xitaa lama tabin in 23 daqiiqa lagu darsaday. Waxaa waaye war badanaa meeshan yaala, waxqabad badanna waa yaalaa. Dadka dib nooga soo biiray waxaan kula talinaynaa in marka livekan uu dhammaado ay dib u daartaan wixii dhaafay, si ay u ogaadaan ama ay dib ugu dhageystaan ama u daawadaan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dad badanaa waxay isleeyihiin ganacsigan ma haweenka keliya loogu talagalay? Maya ayaan leenahay. Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa dadka ugu firfircoon ganacsiga, muddo yar oo uu ku jiro ka sameeyey dhaqaalo badan, koox.